Masar waxaa ku sugnaa rajulun nin yasnacu sameeya mawlidan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nin baa jira Masar joogi jirayoo mawliidka dhigi jiray kulla caamin, sanadkii la arkaba mawliidka ayuu samaynaya. Wa kaana ilaa jaanibihi, dhinaciisa waxaa ahaaday rajulun yahuudiyun, nin yahuudi ah ayaa garab deganaa oo deris la ahaa. Fa qaalat zawjatu lyahuudiyi, kii yahuudiga ahaa zawjadiisii xaaskiisibaa waxay tidhi: maa baalu jaarina almuslim, ninkaan dariskeenna ahee muslimkaa xaalkiisu muxuu yahay? Yunfiqu wuu bixinayaa maalan jaziilan, maal weyn buu bixinayaa fii mithli haada shahri, bishaan rabiiculawal markii la gaaro sanadkii la arkabo maal weyn buu bixinayaa, diyaafuu dhigayaa, xaflad weyn buu qabanayaa. Maxay tahay, muxuu ula jeedaa? Fa qaala laha, wuxuu u yidhi zawjuhaa, zawjkeedii ninkeediibaa wuxuu u yidhi: innahu asagu yazcamu wuxuu sheeganayaa anna nebiyahu nebigiisii wulida fiihi in la dhalay bishaan, in la dhalay uu bishaa uu yacni xafladda iyo diyaafada uu samaynayo inuu nebigiisii dhashay ayuu sheeganaya. Wa huwa yafcalu daalika, arrintaasuu samaynayaa farxatan bihi wa karaamatan lahu walimawlidihi sala allahu calayhi wasalam. Yacni farxid uu ku farxayo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisa, karaamo uu karaamaynayo darteed buu u samaynayaa. Sanadkii la arkaba bishaan markii la gaaro yuu samaynayaa. Saasuu ugu jawaabay. Qaala wuxuu yidhi Cabdulwaaxid: fasakataa, way aamuseen, uma naamaa leylatahumaa, habeenkoodii bay iska seexdeen. Fa ra'ad waxay aragtay imra'atulyahuudiyi, ninkii yahuudiga ahaa xaaskiisii, filmanaami hurdo waxay ku aragtay rajulan jamiilan, nin qurux badan, jaliilan oo weyn, calayhi mahaabatun, haybad baa ka muuqato aya iyo wa tabjiilun, weynayn iyo wawaqaar. Fa dakhala bayta jaarihi lmuslim, ninkii muslimkaa ee uu dariskay ahaayeen gurigiisii buu galay, ninkii mawliidka dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam, mawliidka nabiga dhigi jiray. Wa xawlahu, ninkaa quruxda badan dhinacyihiisa waxaa ahaaday jamaacatun min asxaabihi, wahum yubajiluunahu, way weynaynayaan, wa yucadimuunahu, way weynaynayaan. Faqaalat lirajulin minhum, nin ka mid ah dadkii la socday ka mid ahaa waxay u tidhi: man haada arajulu ljamiilu lwajhi, ninkan wejiga quruxda badan muxuu yahay? Faqaala laha, wuxuu yidhi: haada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka ilaahi. Dakhala haada almanzila, gurigaanuu yimid, liyusallima, inuu salaamo, calaa ehlihi, ehelkiisa, oo wayazuurahum uu soo ziyaarto, waa lifarxihim bihi, farxa ay ku farxayaan oo sanad la arko yani mawlidkiisa iyo ixtifaalkiisa ay samaynta ay samaynayaan yuu u soo ziyaartay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat lahu, waxay u tihi: hal yukallimunii, ma ila hadlayaa, idaa kallamtuhu, haddaan la hadlo? Qaala wuxuu yidhi ninkii la socday ee asxaabta ka mid ahaa: nacam. Faatad ilayhi, nabigay u timid oo qaalad waxay u tidhi: yaa Muxamed. Faqaala laha, wuxuu yidhi: labbayki, waan ku ajiibay. Faqaalad waxay tidhi lahu, nabiga waxay u tidhi: atujiibu limilii bitalbiya wa ana calaa gayri diinika wa min acdaa'ika, anoo diintaada kayrkeed ku sugan, wa ana calaa gayri diinika wa min acdaa'ika, anigoo diintaada diinaan hayn haysto, acdaadaadina ka mida, miyaad markaan kuu yeedhay labayka ileedahay igu jawaabaysaa? Faqaala lahaa, wuxuu u yidhi nabigu: waladii bacasanii bilxaq, Ilaahayga xaqii u soo saaray baan ku dhaartay, nebiyan xaalaan ahay, maa ajabtu nidaa'aki, nidaaga maana ajiibin, xataa calimtu, ilaa aan ogaaday, ana allaha tacaala qad hadaaki, inuu Ilaahay ku hanuuniyey baan ogahay, hidaaye Ilaahay inay kugu dhacday. Faqaalat waxay tihi: innaka adigu la nabiyun kariimun, nabi wanaagsan baa tahay, wa innaka adigu la calaa khuluqin cadiim, dabeecad wanaagsan baad ku sugan tahay. Tacisa waxaa hoogay man khaalafaka, man khaalafa amraka, amarkaaga ninkii khilaafo. Wa khaaba waxaa khasaara oo khasaare bay tihi man jahila qadraka, qadarkaaga ninkii ka jaahil noqdoo garan waayo. Umdud yadaka, gacantaada iisoo taag. Fa ana ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaaha kaloo la caabudo inuusan jirin ila Allah, wa annaka adiguna Muxamed, wa annaka adigu Muxamedun, Muxamed inaad tahay, rasuulullah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Uma inahaa iyadu caahadat illaah, Ilaahay waxay kula ballantay, fii sirihaa, sirteedii.
Annahaa iyadu idaa asbaxat hadday waa berisato tatasadaqu inay sadaqaysanayso bijamiici maa tamlikuhu, wax alla wixii hanti ay haysato inay bixinayso, wa tasnacu inay samaynayso mawlidan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mawlidkiisa iyo ixtifaalkiisa inay ku dhigayso, farxatan biislaamihaa, farxad ay ku farxaysa islaamnimadeeda, wa shukran liru'ya, shukri ay ku shukrinaysa ru'yadii allatii ra'adhaa ay aragtay fii manaamiha. Falamaa asbaxad markay waa bariisatay ra'ad waxay aragtay zawjahaa zawjkeediioo qad haya alweliimata, zawjkeediiooba ka hormaray oo diyaafo diyaariyey iyo weliimo. Wa huwa asagu fii himmatin cadiima, himmo weyn buu ku sugan yahay. Fatacajabad way la yaabtay min amrihi, wa qaalat lahu waxay u tidhi: maa lii araaka fii himmatin saalixa, maxaa dhacay, waxaan kuu arkayaa himmad wanaagsan inaad ku sugan tahay. Faqaala laha wuxuu u yidhi: min ajli aladii aslamti calaa yadayhi albaarixa, axadkii xalay aad ku islaamtay gacantiisa aad ku islaamtay dartiis baan u samaynaya. Faqaalad waxay tidhi lahu waxay u tidhi waa zawjkeedii: man kashafa laka, yaa kuu fayday, can haada siri almasnuun, sirtaa la ilaaliyey oo cid ogaydba aana jirin yaa kuu sheegay? Waman adlacaka calayhi, yaa ku daalacsiiyey? Faqaala wuxuu yidhi laha: aladii aslamtu bacdaki calaa yadayhi sala allahu calayhi wasalam. Markay ayadu sidaa la kulantay bacdigeed buu zawjkeediina la kulmay, markaasuu asaguna islaamay, nabiguna u sheegay inay zawjadiisina islaamtay. Wa dacaa ilayhi.